Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay. Meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waa Maama Soomaali, wisdom iyo caqli. Saddex shay maalin walba naftaada xasuus. Number one, especially fariintan waxay ku socotaa haweenka Soomaaliyeed. Roob kasta oo yimaada oo onkod iyo dabaylo wataa uma yimaado inuu noloshaada inuu ku baabi'iyo oo guriga kaa burburiyo oo xoolaha kaa laayo. Most of it waxay u yimaadaan inay ku nadiifiyaan dhulka, inay nadiifiyaan, ku nadiifiyaan oy meel walba biyo ka dhigaan si doog iyo cagaar u soo baxaan ood barwaaqo u gasho oy xooluhu kuugu dhalaan intay kuu daaqaan doog iyo cagaarka. Waxaan macnaheeda ka wadaa nolosha marka ay dhib kugu dhaco oo aad cabsato oo argagax iyo cabsi iyo maxay ay tahay isbeddel weyn markuu kugu imanayo, ma ahan isbeddel kasta ama dhib kastoo kugu yimaada inuu nolosha inaad ku burburinayo ma ahan. Qayb Ilaahay way ku inta u badan isbeddelku wuxuu ku yahay qayb in sometimes Ilaahay wax weyn oo wanaagsan siduu kuu siiyo waa inuu wixii hore uu kaa nadiifiyo oo uu kaa xaaqo oo dad badan oo noloshaada ku jiray kaa horwareejiyo oo wax badan oo dhib kugu ahaa kaa horwareejiyo, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu wax cusub uu kugu baneeyo, waxa barwaaqada badan iyo nimcada badan uu kuusii wado. Sida jiilaalka, roobka, dabaylaha iyo onkodka aad ka cabsanaysa intay yimaadaan, wasaqdii iyo cawskii jiilaalka iyo wixii geedihii dhintay, wixii oo dhan intuu u nadiifiyo daadka ku daro, doog iyo cagaar qurux badan ay kugu soo baxaan. Marka isbeddel kasta, dhib kastoo kugu yimaadaa inta badan waa kuu khayr. Ilaahayna wuxuu sameeye wuu ogyahay. Waxaad samaysaa khayr. Wax kastoo isbedelo kugu yimaada, Ilaahay asaa ku abuurtay, kuma mooga. Khayr u qaado. Every storm doesn't come to destroy your life. Onkod iyo hilaac kasta iyo roobabka waaweyn ee da'a uma yimaadaan sida u badan inay dadka noloshooda baabi'iyaan ama adduunyada baabi'iyaan. Waxay u yimaadaan, dadku way ka cabsadaan, laakiin waxay u yimaadaan inay dadka clear gareeyaan. Marka noloshaada isbeddel weyn oodan filanayno kaa nixiya ood ka yaabto ood ka argagaxdo, sida onkodka iyo roobka iyo markuu cirkiyo dhulku isqabsadaan, ama guriga kaa dumiya ama carruurta kaa laaya ama xoolaha kaa laaya, haddana waxba kaagama dhintaane intuu dhulkii oo dhan nadiifiya, doog iyo cagaarku soo baxo iyo caaniya barwaaqa laga qaadaa. Marka dhibka xaalad kasta oo adagoo timaada uma badana, inta u badan waa isbeddel, uma timaado inay dhib kugu dhaco, inay adiga dhib kugu dhaco. Gadaal baad ka fahamtaa markaad muddo joogto wuxuu lagugu soo aad u fahamtaa Ilaahay uma sidanaad ka wad. Marka arrin kasta oo kugu timaada, storm kasta, dabayl, roobab kasta uma yimaadaan inay noloshaada baabi'iyaan. Dhib kastoo kusoo marana uma yimaado inuu noloshaadu ay baaba'aysay, hoos u dhacaysa maahan. Qaarkood in waxa weeyaan waxay kuu nadiifinayaan oo laga xaaqayaa wax allaalay wixii dad noloshaada dhibayay iyo wax alla wixii ku dhibayay iyo wax alla wixii labada lugood kugu dheganayood horay uga socnaa. Siduu Ilaahay noloshaada u bedelo, nolol wanaagsan kuu geliyo, wixii oo dhan buu hortaada ka xaaqayaa oo jidka kaaga banaynaya wanaag iyo nolosha kuu soo mari lahayd. Markaa gabdhaha Soomaaliyeedow, taa la socda, iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeeday, naftaada markay wax ka baxaan ama ka tagaan ama isbeddel kugu dhaco, ha u malaynina adduunku inuu kugu rogmado, adduunkaaga dhammaaday, hana baqin. Number two, maalin walba naftaada waxaad xasuusisaa wixii tegay waa tageen, wixii shalay adiga kugu dhacay iyo waxaad shalay adigu samaysay jeel ha ugu jira. Your past ma ahan, ama wixii shalay kaa tegay oo dhacay, oo ama horaan adiga ha kugu soo dhaceen oo ha lagu geysto dhib, ama adigu waxa ka halaabaan. Qof yar markaa tahay, nolosha wax badan baa iska qaladaad samaynaysaa, iyo intaada weyn tahayba. Bini aadmiga Ilaahay baa u abuuray qalad inuu sameeyo. Aadan baa ugu horreeyo qaldamay, calayhi salaam. Waxaan marka kuu sheegayaa, pastigaaga jeel ha ugu jirin. Wax kasta oo qaladood soo samayso, lesson ama cashar bay ku ahayd aad wax ka soo barato, horeyna uga soco. Jeel waa lesson. Qalad hor qalad markuu kaa dhaco waa lesson, cashar baad ka barataa, waa kuu khibrad, waa kuu waayo aragnimo, waxbaad ka baranaysaa. Mar markaad qaldanto, ama ha lagu qiyaameeyo, ama adiga qalad ha kaa dhaco, ama mistake samee, ama fudayd iyo dhallinyaranima ha kuu geyso, weligaa qaladkaad samaysaa maskaxdaada kama baxayo. Waxa wanaagsan ood samayso waad ilmaantaa, laakiin qalad markuu kaa dhaco, cid kaleba intayna ku ceebin, adigaa maxay ahayd qaladka markasta xasuusan oo ka shanlaaya. You don't have to do that. Bini aadmi baad u tahay inaad qalad samayso. Forgive yourself, naftaada cafi. Maxay ahaytoy, qaladkaad gashay ma ahan inaad prison ugu jirto, life sentence, inaad naftaada life sentence ku xukunto ood weligaaba maalin baa sidaa laigu sameeyey iyo maalin baa anigu sidaas qaladu iga dhacay inaad naftaada ku iftood naftaada habeen iyo maalin ku disha ma ahan. Horay uga soco. Wixii qaladoo dhacay, ama ha lagu geysto ama dad ka gal, waa wax tegay, waxba kama bedeli kartid. Waktigaaga ha isaga dhumin wax tegay. Wixii tagay waa tageen, waxna kama bedeli kartid. Haddaad adiga kaa dhacay qalad kaa dhacay iyo haddii qalad lagu geysta yahayba, horay uga soco. Inaad prison ugu jirto, waali iyo stress iyo isku buuq iyo nacayb iyo cuqdad oo ku geliyo ma ahan. Horay uga soco, horay uga soco. Number 3, forgive, cafi. Habeenkii Nabigu waa nagala hadlay, calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waa nagala hadlay. Habeenkii markaad seexanaysid, Ilaahay oo ummadda Islaamka, gaal iyo muslimba, ummadaadu cafiya masaabax ba iga taha. Iska cafi dadka. Qof kasta oo dhib kuu geystay, qof kasta oo ku xumeeyey, Ilaahay mamooga, waa ogsoon yahay. Waxaana kuu qoyroon inaad ka aarso iyo yaal iyo kan iyo kaas ka fakarto. Waxaa ka qayroon inaad forgive garayso, iska cafiso. Markaad dadka cafiso oo tidhaahda "Ilaahu cafi iyo masaabax", markaad seexanayso qalbigii oo dhan baa nadiif kuu noqonaya, free baad noqonaysaa. Doesn't mean markaad cafiso dadka, cafiya masaabax tiraahda, wixii kugu dhacay inay isbedelayaan. Ma ahan inaad hilmaamaysid, laakiin waxaad realize garaynaysaa wixii tegay inaadan waxba ka bedeli karin. Therefore inaad habeen iyo maalin aad qalbigaaga cuqdad iyo dhib iyo nacayb iyo ma ahan adigay dhib inaad jeel ugu jirto ma ahan ama ay dhib kugu hayaan. Forgive, iska cafi dadka. Markaad ummadda dhan cafiso, naftaadana cafi. Adigoo biniaadmi baa tahay, qalbi baa kaa dhacay. Forgive yourself. Waxa ugu badan oo dadka ku ridaa stresska iyo depressionka waa qalad naftooda ka dhacay oo Ilaahay u qadaray oonay waxba ka bilaab karin. Bini aadmigu waa qaldamaa, qalad waa dhacaya, bini aadmi baad u tahay. Naftaadana cafi, ummadda Islaamkana iska cafi. Markaad dadka cafido, adiguna xor baad noqonaysaa. Markaad xor noqoto, horey baad u soconaysaa. Haddaadan xor ahayn oo maskaxdii aad wax ku qabsan lahayd iyo qalbigii aad wanaag iyo horumar iyo ku guran lahayd iyo nimco iyo naxariis iyo farxadda Allah aad ku guran lahayd, haddaadun maan qof ugu tirisood, qof uqdad ugu qabto, wax waqti hore wax dhacay, qof aan ku xasuusnayn oon fadankaa lahayn. Dadku qaladka laga galay xasuustaan, qaladka iyagu galaan ma xasuustaan. Haddaad jeel ugu jirto, Ilaahayna waad uga fogaanaysaa, adiguna maskaxdaada cuduraa kugu dhacaya. Dadka cuqdada qaba waa dadka ugu badan oo cudurrada ku dhacaan. Say cuqdad halkaa uga jiran yihiin oo iskula hadlayaan oo iskula hadlayaan, yaad 120 cudur ku dhacdaa, ma garat? Laakiin haddaad qof kasta cafiya masaabax, adiguba bini aadmi baa tahay, waa khaldantaa, ma khaldama waa Ilaahay. Iska cafi, cafi iyo masaabax. Wax alla wixii dhib ku geystay cafi iyo masaabax. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "In Allaha maca saabiriin." Qosolo, horay u soco, ma garatay? Markaad dadka iska cafido, waxaad soo ceshanaysaa xorriyad, waxaanad ka baxaysaa maskaxdaadii ay haysteen, maskaxdaadii u kiraysnay dadkii ku dhibay ood habeen iyo maalin uga fakaraysay, qalbigaagii u kiraysnaa shalay dadkii kusoo dhibay u.
Kiraysnaayood uga fakaraysood ku celcelinaysood caloosha ku rugaysaad ka baxaysaa. Xor baad noqonaysaa. Xor markaad noqotana horay baad u soconaysaa oo noloshaada ayaad horumar iyo wanaag u gaaraysaa. Saddexdaa shay ayaan kugula dardaarmaya. Saddexda shay, isbeddel kasta ama dhib kastoo kugu dhacaa, Ilaahay baa kugu keenay. Inta badanna khayr bay kuu tahay. Dhib aad u badan baan soo maray. Dhibkii hadda baan ogaaday inuu dhibkaasi ahaa mid Ilaahay waddada jidka iigu banaynayo, jidka iigu xaarayay, si aan xor u noqdo oo aan noloshayda horay ugu watoon horay ugu socda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Past qof dhalinyaro, qof bini aadmiyaan ahay. Past qalad badan baan soo sameeyey, anigana qaladaad badan baa layga soo galay. Cafiye masaabax, qof kasta waan iska cafiyey. Anay hob qof kasta inuu iska kay cafiyo. Cafiye masaabax, waan iska cafiyey. Subax walba anoo qoslayo, maasha Allah tabaaraka, si fiican u seexday baan soo toosaa. Ilaahay baan uga shukri. Maxaa kuu soo haray? Forgive, qof kasta iska cafi. Wixii dhacay gadaaliya kugu dhigin, wixii shalay kaa qaldamay, wixii kaa dhacay, horay u soco. Saddexdaa shay xasuusno. Dabayl kasta oo timaada ama dhib kasta oo kugu yimaada, isbeddel kasta oo kugu yimaada, uma imaanin inuu naftaada baabi'iyo. Qaar badan waddada iyo qashinka jidkay kuu banaynayaan. Ilaahay dad badan oo naftaada dhib ku ah yuu kaa hor wareejinaya. Waa number one. Iyo wax badan oo dhib kugu ah yuu Ilaahay kaa hor wareejinaya. Sometimes meel sababaad uga guurto, meelaadan waxba noloshu kaaga baaba'san inaad ku dhibanayd, sababaad uga guurto dhib ah oo ku eridaa Ilaahay kuu keenaya. Marke taas waa taas. Marke forgive yourself. Waxa weeyaan isbeddel kastoo noloshaada ku dhacaa iyo dhib kastoo kugu yimaada ma ahan inuu noloshaada ku baabi'inayo. Maalin walba way isbedelaysaa. Maanta, shalay, daraad, berri isku mid maahan. Every day adduunkana naguma kantaroolna, Ilaahay baa kantaroola. Haddii maanta aad nolosha dhib ku jirto oy kugu adag tahay, barri baa soo socota wanaagsan, bari dambaa soo socoto ka wanaagsan, ta ka xigta wanaagsan baa soo socota, sanadka soo socdaya kakasii socdo. Maanta meeshaad joogto ma joogay sida midaa la soco. Kulle acmaalo biniya, always be positive. Qof wanaag iyo khayr Ilaahay ka fisha noqo. Ilaahay waxaad weydiisataa laga helaa. Qalbigana uqdad iyo ka banayso si uu Ilaahay wanaagga kugu soo shubo. Maskaxdaaduna uqdad iyo dhib iyo balaayo ka banayso si aad horay mar walbana ku feker horay inaad u socoto. Qofku wuxuu ballaangareeyo oo ku fekero, ballaangaraysto oo go'aansada ayuu gaaraa. Every single day horay noloshaadu inay u socoto, ood waktigaaga geli inay noloshaada horay u socoto, oo ilmaha haddaad haysato ilmahaaga noloshooda horay u socoto, oo reerkaaga iyo faamiligaaga horay u socdo. Waxaan intaa ku darsanayaa hablo badan, gabdho badan oo la qabo oo guurka nimca ku jiro, rag wanaagsan qabo ayaa jira, oo markay maqlaan gabdhaha ragga xunxuni, ragga dhibka badan aan wanaagsanayn ee khaa'imiinta ah ay qabaan, dhibka ay u geysanayaan, oo gabdhuhu kale dhiban ula sheekaystaan, ayaguna ninkooda ka jaaj gareeya oo rag oo dhan burush xaar la wada mariya. Raggu isku wada mid maahan. Waxa laga hadlo oo aan qaylino ka qaylino oon ka digno waa ragga xabad xabadda inta xun, xabad xabadda xun een ilmahooda korsan, een reerkooda biilan, ee dumarkooda qiyaameeya, ee dumarkooda dhaca. Waa waxa waxaynu ka hadlayno. Laakiin rag wanaagsan oo aabbayaal wanaagsan oo dhalinyaro iyo rag waaweynba ah oo committed reerkooda ku ah oo wanaagsan oo sharaf leh baa jiro. Raggeenoo dhan hadduu wada xumaan lahaa, Soomaaliya ma badbaadeen. Marka gabdhaha ragga wanaagsan haysto, raggiina dumar sheekadood iyo gabar ayada aan la qabin oo nin ku xirnayn oo firiya oo meeshay rabta aadayso, meeshay rabta samaynayso, adig iyo dhalinyaro oo marwo oo reer loo caruur leh, intaad is leedahay saaxiibadaa raalli geli ama gabadhaanad isbarateen raalli geli, naag la qabo aroos kastana loogama yeeri karo, ma tegi karto. Hooyo carruur haysatoo la qabo oo laga yaabo aabba calooshiisa inay carruur caloosha ku sido uur leedahay, ma garat? Ninkaagu markuu ku dhaho dumarka ha raacin, aroosyada ha tegin, ma ahan inuu ku canaadayo, adigu ku naxariisanaya. Adigiyo uur leh baa lagu yeeraya. Laba naagood sidii hadda maan aan arkayna media, hadday isdagaalaana kugu kordhacaan, ilmaha yar caloosha uurka dhib baa kaa soo gaaraya. Dadkan isboodbood, dadkan dhibaya.
Isku level ma tiidin. Subaxii adoo ilmaha iskuulku aadayaan markaad tidhahda arooska iyo xafladdii jirta, waddankaba waa istaagayaan oo masaakiina laga yaabo inaad uur leedahay. Subaxii ilmahaaga iskuulka hadduu ka buuqdo, ka baaqdo, maalintaa waxbarashay gafin. Marka dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed isku xaalad kuma wada jirno. Nin wanaagsan oo waxaa jira aada u wanaagsan oo qof dumaroo dhib badan ay la xiriirto. Waxaa jira gabar nin wanaagsan, nin gabar aada u wanaagsan oo wanaagsan oo nin haysata, nin dhib badan Ilaahay qoorta u sugay. Waxaa jira laba qof oo muslin oo wanaagsan oo isfahmaysa oo labadaba isku meel u socota oo Ilaahay guurkoodii u hagaajiyey. Dadku marka ma ahan adiga saaxiibaddaa inaad isku level saarantihiin. Isku nin idinma qabo, isku dan ma tiidin, isku xaalad kuma jirtaan. Marka dhalin gabdhaha yaryarow, gabar sheeganaysa ama gabar eed sheeganaysa markaad maqashiin, ama gabar cabanaysa, ama gabar aan la qabin, ama gabar ninkii kala tagaanood saaxiibba aydeen u socota, adiguna sidii dabayshii inaad aroos u raacdood, shopping u raacdood, xaflad u raacdo ha isku dayin oo reerkaagu iyuu kaaga burburin adoo reer wanaagsan haysat. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.